Ninka lagu abtirsadaa inuu samro weeye mar walba. Abtirsi fiiri, samir baa lagaa rabaa, baa lagaa rabaa, baa lagaa rabaa. Waxa weeye boog ma lihidiin, Ilaahay baa inka taxadaray. Dadka u naxariista. Ilaahay hadduusan boog kuu yeelin, Ilaahay hadduusan mataqaanaa dhibaato ku badin, dadka lama bahdilo, lama bahdilo dadka, ha bahdilinina dadka. Yasmada joojiya. Waxa weeye wax u naxariista. Bahdilka badan iyo hadallada dadka damqinaya, dadku boogahoodii rabaa inay daaweeyaan. Dad cabtooyaala iyo aa la dirayaa, waxaa la leeyahay na soo ammaana reerkaasna soo caaya aa la leeyahay. Waxaasu aabba kuu noqome, abtirsina kuu noqome. Abtirsi iyo aabbe Xuseen Oji wuxuu kuu sheegaaba wallahi inaysan kuu noqoyn. Taas ogow. Afkaagaas waxa afka macnihii awowgaa uusan kuu samayna af kuma keeni kartid. Awow wuxuusan kuu keenin, waxaan aabbahaa fadhin waa laga foojignaadaa. Ma garanaysaa? Annagu dadku waxaa weeye marka muhiimaddu waa intaa. Laandheerayaal baa Ilaahay naga dhigay, boqortooya Ilaahay inka dhigay, madaxdii dalkaa tihiin. Ganacsiga maanta fiiri waryaa, maanta haddaad gobolka Banaadir tagtid, dadka mataqaanaa degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taalla oo bisnisyada ugu waaweyn reeraha leh soo fiiri, soo eeg, soo eeg bisnisyada ugu waaweyn, waa lagaa masayraa. Marka dalkii fiiri, hadda kii ogaadeenkahay waa laga ceyrshay kursiga, macallimahaadii waa iskaga doobaa. Taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska isku maraa la ceyri jira haddii la bedelaayo. Waa la ceyrinaa macallimahaadii, waa la bedelaa, maa loo dhowaado. Gowsaha iskugu dhigaan wiil reexaaj Saleebaana, qofna jiiquma dhihi karto. Dowladdaa ruuxmee, dowladdaa ruuxmee, ilaahan ku dhaartay. Haye fiiri waraa, annagu waxaan waama shakiyaba, Talaabiib miyaan joognaa horta? Kaalay, Israa'iil camal aan nahaba. Saleebaanku dad caadiya maba ahanba, waa gumaystayaalba. Qof ayaga haddii la soo xiro, fiiri, adduunyadoo dhan ayaa sheegaysa, adduunyo saxaafadda dunidoo dhan ayaa laga soo daynayaa. Waanba yaabanaaba qofka reer Xaaji Saleebaanka waxayba u arkaanba dadkani bicnaha Talaabiib inuu joogo camal, qof Yahuudi oo la qabta camal inuu dhaqmayaanba. Haa, waa kana la isdejiyo. Marka annagu waxaa weeye dhubuq dhubuq iyo Soomaali inaan ku gardaroonno iyo inaan orodno iyo bilish bilish kuma jirno. Dad siyaasadoodu degan tahay, mayal adag, go'aan leh, hadaf leh, meeshay u socdaan la yaqaano, meeshay ka socdaan la garanayo, mee dhaqlaaq ku joogaana aaladdan, dalkiina akhlaaq ku jooga. Ciddii na soo daadaasatana waa eedda. Cunug yar waxaa daawanayay oo reer Xaaji Saleebaana oo raggan hadda meesha miyiga ka dagaalamaya ka mid ah, aadaan ula yaabay micnaha quality-ga iyo dadnimada cidda micnaha reerkaas uu leeyahay ka turjumaysaa. Waa ilma yar oo aan u malaynayo inuu jiro 14 miya mise 13 years, waaba taliyo ciidanba, traya baysaaba halkan ugu xiranba, shan Cabdibilow wataaba, 14 jir aguuto ciidana micnaha horkacaya oo aag dhan qabsanaya. Maxaa u malaynaya 30 sano markuu gaaro? Marka ninkaasu bayskiisa halkaa ugu xiran, 14 jir waay, 13 jir, Ilaahan ku dhaartay, mir sigaaraa u shidan. Waa micnaha firi, ciddan madaxaa furan, macnaha madaxooda waa furiya. Dad waxa waaye oo very talentiya, ma ahan dad dhabadhabaaho oo macasha iska bararayd. Qaarkoodna dad macasha iska bararays, waa la galoolaya, no skinny waay, no skinny. Ma garanaysaa? Ka aaladan deganaan ha lagu joogo, deganaan ha lagu joogo. Yaan madaafiic layga dalban, madaafiic yaan layga dalban. Aniga waxa weeye hadalkaygu waa xakameeyaa, waa xakameeyaa. Maalmahan dambe waxaa la yidhi aad u xakameeya hadalladaada. Tolkii oo dhan igu dhegay, waa laygu hagoogtay, dal iyo dabad baa layga soo wacayaa. Yareeyaa la yidhi sawaariikhdan aad ridaysi. Waxaa la tidhi gabadha xiblaayaa sawirkayga soo qaadatay, aa ka adkaaday xiblaayo sawirkayga soo qaadatay. Sawirkeeda inta la soo qaataa lagu kor ooyey. Gabar gabar isku reertiina sawirkayga soo qaadata maanku iri aniga. Orod soo eeg bal gabdhaha saacadoo dhan ordaha profile-keedu soo check, check up ku soo suubi, kabacdi ii soo laabo. We gonna talk. Markaas kabacdi aan wada hadlaynaa. Nacalaa dhashadaada buuran ku yaal. Dhashadaada buuran ku yaal. Comeback soo sameeya, ii soo laaba markaa kadib.
I don't know qadkayga wax soo weeraray. War okay maya qadkayga? I don't know why you so red. Gaduud gaduud buu noqonayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dad baa maragta qiirqiiroonaya, mataqaanaa, wax inuu sheegaya macnala ka hadlaya oo arka. Waxaa ogtihiin, waxaa jira oo kale, mataqaaniin, nin oo la yidhaahdo, maaragteen, nin oo la yidhaahdo meeshaan Etoobiya joogo, Aabadaahir la baxay. Asaguu ku dheeldheelay aqliyadiisa daciifka ah oo arkay, aqliyadiisa daciifka ah oo arkay. Markay suuqu ka wareero oo maanta qiilaadii iyo xariiftanka ay u gembiyo, ayagoo isku buuqayo soo wacayo, waxay lifekan kuu shidaynaa, noo soo tuur lacagta. Haye, lifekan kuu kala kacaynaa, waa kaa dansantaa, kuu jeednaa, $100 soo geliyaa leeyahay. $100 ay ka duubaayaan, buray isku daadaadaya. Maanta maxaa dhigaysa yidhi lagaa furaa ninka lagaa furaa alaleey. Naclad kugu dhacday, naclad kugu dhacday. Guurkii iyo dhaqankii Soomaalida iyo wixiiba wuxuu ka dhigaba baraanki. Bal muxuu ahaa nin iyo naagtan meeshaan isku kala furayo, futadooda iyo candhadooda ka sheekaynaya? Maxay ahaayeen waxani? Waxaasuu dhiiri gelinayaa. Annaga dhan fadaradaas iyo cabtooydaas iyo nacamleeyayaashaas inaan noqono naga rabaa. Annagu marka nacamleeyayaal ma noqonayno. Annagu dad Ilaahay karaameeyaan nahay, dad sharaf lahaan nahay. Waxaa weeye qofka ma qayam iyo magac u arka in gabarta lacag la siiyo, la yidhaha qabiilkaaga soo cay. Anigu sharaftayda iyo qayimkayga ka weyn. Gabar Sacadanta waco inaan idhaahdo Sacad soo cay, mataqaanaa, mushaarkaas iga qaado. Haddii ii soo mudato, waxa ay iga heleen ta siiyaan lee, walaal macaana, haye, Allah ku dhowro. Dan iyo shaqo iyo howla ii qaba malihi. Telefoonkeeda waxaa iigu dambeeya maantan aan wax isbidno. Boqolaalaa joogta. Last 2 weeks saddex ilaa afar gabdhood Sacadaan caawiyey. Telefoonkooda waa wada haayaa. Video iisoo duubaana lahayn, mataqaana, qabiilkiina caayaana lahayn, waxaan ii sameeyaana lahayn. Xushmad iyo walaaltinimo waa isoo mudatay. Gobta saasaa lagu yaqaan. Laakiin qofka gunta ah daruufta uga faa'iidaystaa qofka. Fiir, daruufaha iyo wakhtigaa looga faa'iidaysanaya. Waxaa lagu leeyahay gabaraa cimaamad u samaynaa. Maa kuwaan milyan milyanka watay TikToka dhex fadhiya dhowrka sano ee aan weligood milyan ku dhicin cimaamad hadduu wax cimaamadi karo? Aqliyadda ma ogta? Waxaa la rabaa inaad fakertid, ma ogta? Maa wiilasha geeyamka laga kansalayo wax u qabto hadduu wax cimaamadi karo oo wax awoodo? Yaasa wax u diraa qof Sacada? Gormaa ugu dambeyda? Annagaan Sacadka iskaga dambaawno kuwa fududaanay. Sacad wax u dira iyo Sacad soo agmara, gormaa ugu dambeyda? Qofkan dhashada wey wuu ku raaxaysanayaa cayda Sacad. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, wuu ku raaxaysanayaa in la caayowba rabaa oo sharafta laga qaado oo la bahdilo. Fiir, sababtoo ah dhalad maahan, dhalad maahan. Waa waxaan dhalad ahayn oo aan dhiig iyo dheecaan kula socon oo interestiya. Dadka wuxuu ku leeyahay aniga interest, mataqaanaa, interestiyaan ku ahay aniga, mataqaanaa, dantaydaan ka fiirsada. Ani meeshaan qabiil maxaa iga galay? Aniga qabiil maxay ii qabanayaan? Aniga qabiilaan ku joogaa meeshaan. Anaa kuu sheegayo, TikTok aniga qabyaalada ay keentay uma imaan inaan lacag ka sameeyo. Lacag haddii loo baahdana waan ka sameeyey. Magac haddii loo baahdana mid qaymo leh oo ummadda Soomaaliya ay wada garanayso oo ninnimo ku astaysan oo aan gabdhacaay iyo maytacay ahayn ayaan ka samaysta. Boqortooyanimo ma edaydid, ma isakay daayo, anigu ma sheego. Haye, maadaa is ogba? Futadaada iyo dhagahaagu isma maqlaan. Midda kale, waa arkano habeenkii markaas seexatid, waxa lagu leeyahay xilliga Maraykan waa yaqaanaaba oo qolalka jiibiyadaha koraaba meeshaas ka soo caytamaha la yidhi. Markaas seexdo anoo soo jeeda horteeda ma imaan karano, because he knows waa imaanaani. Inta soo qabsada istaaga ka ridaa. Waa og yahay inta ka daba imaada istaaga ka ridaa saqa dhexe markaan seexdo. Qofka waxaan oo soo qoraya block saaraya. Hal qofuu wataa, akoomay soo samaynayaan. Block futada ka geliya naclakuyaalka aad iyo aad. Marka waxaa laydinka rabaa adinka jawi iska qaata, isku duubnidiinna, midnimadiinna iyo mataqaanaa go'aamadiinna gooni ha idiin noqdaan. Maasha Allah, waxa weeye dad isku xiran, laandheereeya. Qof allaale qofkii qadyadiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa ay ku weyntaana, annaga agteenna sharafuu ka leeyahay. Kii annaga aanna sharfin oo u arka inaan dad dhibaataa ku nahay, walaal, khiyaaraa leedahay. Enjoy garey, magaaladaada gal, ciduna kuma haysato, cidu kuguma dhegano, xorriyad baad helaysaa. Ma garanaysaa? Union oo ku salaamaya, walaal qaali.
Maasha Allah, gabdhaha boqortooyada arag yunya dhashi ugaasyada waaye. Day ilaahaan ku dhaartay, habeen kama leexan qadyadeeda oo qof qadyadeeda ku weyn tahay mataqaan. Gabdhaha dhan, gabdhaha reexay Saleebaan, maasha Allah, gabdha laandheerayaalo waaye. Fiiri, gabdha laandheerayaalo waaye. Fiiri, war maxaa qaldan dadka moderatorka haya? Qofka uu soo qoraya waxaa stickerka ah block saar, block forever u dir. Dad baa mute-ka ka soo qaadayaan malaynayaa. Block forever u dir. Aad iyo aad akooma xunoo GBA weeye. Waa dadkii xunka ahaayoo baktiga waftada ku dheecaanka lahaayoo gergariiraya, waa baqayaan. Akaanka war akoonkan waxaa iskale niyow agency uu ku xiran yahay, cid u dhowaa karta ma leh. Laamiga haddaan xitaa ku daayata baawarkayga shaalaray xitaa ma xirmayo. Sticker iyo wax la soo qoray iyo report iyo waxaas waa lagala daalay. Weligiis ma istaagayo, waa hol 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 dhalay. Intaasuu milyanaa martay, Chiniiska faa'iido ku qaba. Akoomada la xira waa kuwa gabdho wax ku xayeysiistaano la iska dhex fadhiyo. Waa akoon dhuuqdhuuq leh ma la xiro, ayagaa dan ku qabaa. Ma garanaysaa? Akoon dhuuqdhuuq ka soo gala Chinese ma xidhaan. Marka waxaan ii sheegayaa, midnimadiinnu waa in la hadlay, aa midaysan tihiin. Waxaa weeye, maasha Allah, meekaradiinna, giftiradiinna, awooddiinna waa midayseen. Sidaa u wada socda, sidaa u midaysnaada. Waxa weye cabsi cabsi TikTokgii waa waasheen, waa gilgisheen. War bislaan u jeedaa, bisle TikTokgii gilgil baa geliseen iyo buuq ka gees ka gees, waa layska mudaharaadaya, mudaharaad. Waa laygu istaagay, waa lay dilay. Wax yaroo futada futa bararana ku hor socda daba gunida. Dad maa hore meesha ka qaxay oo comment ku dhiigle isku bedelay. Hal qof oo hadli kara reerka meelaha ka mudaharaadaya ma aragteen? Comment ku dhiigle isku bedeleen dhammaantood oo kuma jibiyaale soo qaateen maca giftiradooda. Marka waxa weeye howlo kalean iska galayaa, candha halkaasaan uga gudbayaa. Candha annagu waa ka adkaanay. Inaan martaqaanaa wakhti dambe geliyana maba rababa, inaan wakhti dambe geliyo maba rababa. Nin la gogarad gabaraa sawirkayga soo saarata maanta libintiisa ku soo aruurtay. Akoonaa xira maahan, giftiya uga adkaada maahan, meega uga adkaada maahan, karbaasha uga gabaraa sawirkayga soo qaato la soo fariistay inta yidhi. Qof marka noocaasa inaan ka sii hadlaaba qaladaba, daciif daciif dhalawa. Okay, waxa weeye dhalinyarada kalaan soo qabanayaa. Marka shaashadda noo garaaca, barnaamijka kalaa iska gelaynaa, waa iska baashaalaynaa. Waxa weeye TikTokana waxa weeye maalmahan samxadiis waa dansan tahay, tabcaan tabcaan waay TikTok, tabcaan tabcaan waa, buuq badan ma leh. Samxadiisa waa dantay maalmahan. I don't know wax jira yaa. Xamaasadiisa TikToka waa yara hooseydaa. War generaalka waa ku salaamaya, waa kuu jeedaa generaalka, waa kuu jeedaa brother, nin culus, miisaanka culus. Waxyaalaaba i wareerisaba iyo nootaa wadaadaan ma waxaa iga xiran request.